Xafladdan iska xaflad tahniyad iyo ka qayb qaadasho farxadda aad ku faraxsan tihiin inaad marxalad ka gudubteen. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay marxaladaha ka dambeeyana ha idiin fududeeyo, cilmigana ha idinku sugo, hana idin waafajiyo inaad ku camalfashaan. Anigu xafladaha badanaaba qalinjabinta ah ee macaahidda sharciga markaan ka soo qayb galo, hal qodob baan xoogga saaraa. Aad baa looga warramaa taxsiilulcilmi iyo dalabkiisa iyo ahamiyadda uu leeyahay. Gabdhaha waxaan rajaynayaa khayr Allah idin siiyo inay dhegaysataan. Ma badin doono. Waxaan xoogga saarayaa luqadda carabiga ah oo ah maaddada aad wax ku qaadanaysaa ama luqadda wax ku baranaysaan cilmiga sharciga ah, in ay maaddooyinka idinkaga duwanaato, luqadda maaddada koowaad inay idiin noqoto. Waxaan dareemayaa ardada macaahidda sharciga dhigta luqadda carabiga way ku hooseeyaan. In aan idiin mujaamaleeyo kulli mana ah wax idinka gaar idinku ah, Mustansiriya maaha, Alqalam oo maalin laweyd aan kala soo qayb galay maaha, maalin laweyd oo aan daawanayay Khadiija bintu Khuwaylid maaha. Macaahidda sharciga ah ee Soomaaliya ku yaalla badanaa dacfi baa ka jira ardayda luqadda carabiga ah. Waxaana isleeyahay dacfigaasi badanaa wuxuu ka yimaadaa ardayga oo u haysta oo moodaya naxwuhu inuu luqaddii yahay, naxwuhu inuu luqaddii yahay. Walidaalika waxaa arkaysaan hadda cilmu lugaat markii laga warramayo, waxaa arkaysaa hadda Facebookyada iyo YouTubeyada pages ku yaalla oo xoogga waxay saarayaan dadku inay luqadda maalan Englishka oo kala bartaan. Waxay ku odhanayaan luqadda Englishka ah xoogga ha saarin inaad grammar ka bilowdo, naxwaha inaad ka bilowdo, inaad ku hadasho oo erayada aad fahanto iyo qaabka jumlooyinka loo gelinayo wixii la midka ah xoogga saar. Marka dambe naxwuhu isaga iska imaan doona. Waxaan dareemayaa marka oday reer Mudug ah oo aan ehel ahayn baa wuxuu igu yidhi, anigu luqadda carabiga aad iyo aad iyo aad baan u aqaanaa, bas naxwaha unbaa iga maqan buu yidhi. Naxwaha haddaan xoogaa barto, wuxuu marka u haystaa luqadduba inay naxwihii tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, luqad naxwuhu waa shay inoo hagaajinaya, inoo saxaya jumlada iyo sida kale loo kala hormarinayo iyo waxyaala noocaas oo kale ah, laakiin luqaddo kale oo dhan maaha. Waxaan insha Allahu tacala kusoo gebagabaynayaa tusaale. Nin baa jiray Xamar, culimmada waaweyn ka mid ahaa waagii dowladda Soomaaliya ay jirtay, Sheekh Sarfi, hebel Sarfi baa la odhan jiray. Sarfiga mutakhasis buu ku ahaa, aad buu u yaqaanay, laakiin awood uma lahayn inuu laba kelimadoodoo carabiya ku hadlo. Bilaahi calaykum, haddaad maanta naxwiyaha maca alfiyaha xifdidaan oo cimriyadiga xifdidaan oo xataa mutuunta aan nadmiga ahayn xifdidaan, laakiin aydan carabigii ku hadli karayn, muxuu cilmi nadmigaas idin taray? Waxba idinma tarin. Qofku maanta grammar hadduu Ingiriiska grammarkiisoo dhan wada xifdiyo, samada garan, oo uu digshi qaamuus grammarkaa noqdo, laakiin uusan luqaddii ku hadli karin, muxuu taray? Luqaddii waxuma tarin, grammarkiina waxuma tarin. Sheekha marka waxaa la yidhi niman macallimiinah oo masaariya oo iskoolkii Jamaal Cabdinaasir ee Xamar ku yaallay, Muqdisho ku yaallay, ee macallimiinka ah baa waxay damceen sheekha cilmigiisa iyo intay la yaabeen inay la hadlaan. Waxay noqotay in loo kala tarjumo. Haddaa marka doonaysaan luqaddii carabiga ahayd intaad naxwihiina barataan, hadhow naxwihii idinkoo yaqaana in laydiin kala tarjumo macallinkii iyo idinka, dee hawl bay noqonaysaa. Waxaan marka leeyahay luqadda carabigu mahaaraad kala duwan bay leedahay, qiraa'ay leedahay, mutaalacay leedahay, tacbiir. Wallahi been idiin sheegi mayo. Ee safar baan hadda ka yimid, bac dhan oo waxaan watay kutub luqadda carabiga linaatiqiina bikayriha oo Nairobi aan ku soo arkay. Ee boorsadaydii kuma dhex ridin, gacantaadan si gaara ugu watay. Bal waxaan is lahaa ardayda ee magaalada Qardho waxaad uga faa'iidayn kardho aad uga faa'iidayso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.